Wasiirka Wasaaradaha Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa maanta mar uu xaflad kaga qaybgelayay magaalada Boorame ee caasimadda gobolkani Awdal waxa uu si dadban uga hadlay arrinta nabadgelyo ee ka soo cusboonaatay gobolkani Awdal. Saajin ayaa waxa uu sheegay in ay habboon tahay in si sharaf leh loo doonto waxa ay tabanayaan shacabka gobolkani Awdal. Wasiir Maxamuud Xasan Sacad oo arrintaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yidhi:
Laakiinse waxa weeye gobolkan waxaa ku soo kordhay waxyaabo lama filaana. Meel aynan nabadgelyi jirin barwaaqa ma timaado. Dhalinyarta reer Awdal waxaa ka sheekeeya nabadgelyo bay ka sheekeeyaan. Dee nabadgelyo ay meel aynay jirin salaada lama tukado. Alamni waliimaan baa la yidhi, ma oona iimaan iyo walamni bacdeed lama odhan. Haddaynay jirin ma jirayso. Waxa weeyaan social mediahu faa'iidiya khasaaro labada uu leeyahay, laakiinse sida aan ugu dhaqanno khasaarihiisaa fara badan. Waxa weeyaan gobolka Awdal waxyaabo badan ba had iyo jeer jira oo moogta tabasha waa jiraysa. Tabashada waxa fiican in loo doono si qurux badan, afka lagu doono. Ma qurux badna in qori lagu doono. Buuraha qorya lala koraya, ta kalaa lala koraya, yaa idin imanaya. Maandha waxaad waa joogay Mansoor Hotel, qolo King's College u socota, waa kuwii wax idin barayay iyo carruurtii wax barayay. Iyo markii ay maqleen arrintan xaajidka halkan ka yimid ee yidhahaan ma tegi karno, cidda kalena iman mayse, kuwo kaloo ka dambeeyana iman maayaan. Waxaa jirta nasiib wanaag, Boorama waxaan filaynaa inay noqoto caasimadda geeska. Haddii dariiqaasi Jabuuti ku xidhmo, halkaana uu Jigjiga iyo Boogta halkan kaga xidhmo, halkaana Hargeysa kaga xidhmo, maxay noqon lahayd? Laakiinse innaku haddaan qoryo qaadino buuraha korayno, maxay noqon doontaa? Waxa weeye dadka moog tahay, dadka wax bedeli kara ee runtaan isku sheegno, waxa la tabanayo si sharaf lana doonano. Halkanuu Ilaahay nagu abuuray, keligeen ma noolaan karno. Reer Awdal baan sheegaya, waa inaan dadka la dhaqanaa, waa inaan nabad ku noolaanaa. Waxa aan rabno inaga idinka maqanna waa inaan si sharaf loo raadiya. Qori waxba lagu kala qaadi maayo, qori waxba ma gooyo. Waxaasaa imika socda, waan xoraynaynaa xajaajta lena, waxay xoraynayaan ma garanayo, cid wakiilatayna ma garanayo. War waxaan idinkula talin lahaa, baac mushtari socon maayo, barwaaqana jiri mayso haddii sida tan waxaan ka bedeli weyno.
Waa Nuux Kade, magaalada Boorama.